Golaha Wakiilada Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen waxa ay bayaan adag ay ka soo saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo faragelin ku haysay heshiiska ay galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka cod gacantaaga waxa ay ku taageereen qarannimada iyo jiritaankan dalkani Somaliland. Ugu horeyna fadhiga waxaa furay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
DP World iyo bayskii Berbera, dowladda Soomaaliya waxay dacwad geysay UN-ka, AU-da iyo Jaamacadda Carabta iyo meelo badan. Waxay kaloo ina ku haystaan waxa weeye waa cunaqabatay inay cunaqabataynayaan Somaliland. Marka waxaanu doonaynaa inaan bayaan golaha wakiiladu bayaan ka soo saaraan, aynu ogeysiinano international community-ga, UN-ka, AU-da, Jaamacadda Carabta, Somaliland inayan xukumin dowladda ka dhisan Xamar, aynu nahay dowlad madax bannaan, dowlad madax bannaan oo iskeed u tashatay. Waxaynu nahay golihii wakiilada. Waxaynu u baahannahay waxa weeye kartarada qaawan baa maalin walba socota, xaqna layna kuma leh in la yidhaaho heshiis lama geli kartaan cidna. Markii hore waxay ahayd Somaliland dagaal baa lala galay, Farmaajo adeerkii dagaal buu la galay, dagaalkii waa laga bogsaday, haddana cunaqabatayn buu Farmaajona bilaabay. Anigu odhan maayo ra'iisul wasaaruhu waxa weeye mas-uuliyadi kama saara, Farmaajaa magcawday. Wuxuu joogay markii la kala saxeexanayey, wuxuu joogay Dubay, sanuun baa u urtay, cadhow ku tegey, qoladiina may sooriyeen. Prime ministerka waxaad xoogaa sooriyaa mar haddii wax meesha lagu qaybsanayo in xoogaa la siiya, laakiin sanuun baa u urtay. Marka waxaanu leenahay Farmaajo waxa weeye wixii laga bogsaday ha soo celin. Haddana waxaan doonayaa Somaliland waxa weeye waa in la mideeyaa, waa inaynu gudaheenna iska midaynaa. Golaha wakiiladu shaqadooda qura maaha inay ansixiyaan wax, dadka innagaa ka wakiila. Waxa weeye Somaliland waa in la mideeyaa, waa in loo diyaargaroobaa wax kasta oo ina kaga yimaado Soomaaliya, hadday af iyo adin kay tahayba waa inaynu u diyaargarownaa.
Halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo isagu bayaankaasi u jeediyey Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo dadweynahaba inay si wada jir ah loo difaaco jiritaanka, ayakatashiga iyo karaamada qarankeenna. Dhanka kale, waxaannu waddannada jecel nabadda, wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xorriyadda ganacsi iyo fikirkaba ogeysiinaynaa in wixii dhibaato ah ee ka dhasha ficilka daandaansiga ee maamulka Muqdisho ay dusha u ridan doonaan madaxda iyo maamulka Soomaaliya wixii dhibaato ee ka dhasha arrintaa.
Ugu dambeyn halkaasi iyagoo xildhibaanadu cod gacantaaga ay ku taageereen jiritaanka qarannimada dalkani Somaliland. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.